Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal. Wafdigan ayaa si diiran oo taariikhiya loogu soo dhoweeyey magaalada Dila, halkaas ay kaga hortageen mas-uuliyiinta heer gobol, maamulada degmooyinka Dila iyo Boorame iyo sidoo kale marti sharaf kale. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid ballaadhan oo muujinaysay midnimada, wadajirka iyo taageerada shacabka, waxaana xusid mudan inay safka hore kaga jireen haweenka, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha soo dhoweeyey wafdigan ayaa watay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena kor u hayay boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo xambaarsan fariimo dhiirigelinaya ictiraafka, midnimada, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa la xidhiidha xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo bulshada, dhegeysiga baahiyaha dadka gobolka iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, iyadoo Awdal ay mar kale muujisay doorkeeda muhiimka ah ee qarannimada iyo wadajirka dalka. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay maamulka degmada Dilo, odayaasha dhaqanka, maayirka magaalada Boorame iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane wasiirre, mas-uuliyiinta sare iyo dhammaanba wafdiga sharafta leh ee aad hoggaaminayso, annaga oo ku hadlaynaya magaca maamulka degmada Dila iyo guud ahaanba shacabka degmada, waxaan idigu soo dhowaynaynaa soo dhowayn diiran iyo kal iyo laab ah. Ku soo dhowaada degmada Dila, mudane madaxweyne ku-xigeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, tani waa markii labaad ee aad booqasho noogu timiday si rasmi ah ku timaada degmada Dila. Taasina waxay muujinaysaa sida aad uga go'an tahay daryeelka iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka.
Soo dhowow gobolka Awdal, degmada Dila oo kuugu hambalyeynayso kalgacal dadkaaga iyo dalkaaga oo ku jecel. Ku soo dhowow. Maanta wax kale ku odhan mayne, waxaan ku yidhi gacmahaaga iyo garabkaaga taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Awdal oo ku jecel. Waa waxa weeyaan maalinta waa socdaalkii aqoonsiga. Socdaallo hore badan baad soo martay gobolka ood u timiday. Waxa weeyaan ku soo dhowow gobolka. Aad iyo aad iyo aad buu gobolku kugu heelan yahay. Annaga degmada Boorama waxaan aad shacab weynuhu maanta ay u soo wada baxeen soo dhoweyntaada.